Inta la xaqiijiyay, ku dhowaad 3000 oo qof ayuu soo ritay cudurka duumada oo ka dilaacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Waxaynu helay 2743 qof lagana helay xanuunka duumada ama kaneecada.
Kulan deg deg oo lagaga arrinsanayay saameynta cudurkaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, kuwaasi oo digniin culus u diray bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintani in cudurkan ay sababto kaneecadu uu soo ritay dad aad u tiro badan, islamarkaasina loo baahan yahay in wadajir looga shaqeeyo sidii loola dagaalami lahaa cudurkaasi. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo hadalka qaatay ayaa sharaxay xanuunkan waxyaabaha keena iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Muddadii sanadkan ama 6da bilood ee sanadkan waxaynu daaweynay oo helay 2743 qof oo la daaweeyey lagana helay xanuunka duumada ama kaneecada. Marka xaaladaasi ay kor u kacday duumadu, saameynna ay ku yeelanayso marka dadkiina markaas dee caruur iyo dad waaweynba labadiiba ay soo ridayso. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolku Awdal waxay ku wargelinaysaa markaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama dhammaan in xanuunkaasi uu dee degmada Boorama ka jiro, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Cali, Qoorgaab, Cali Black iyo xaafadaha bariga oo dhan dee badankooda laga soo ribood garanayo xanaanooyinka ku yaala dhulkaas oo dhan. Waa dhulka biyalooda ama meelaha biyuhu ku badan yihiin, xaafadaha biyuhu ku badan yihiin weeye. Cudurkan waxaa gudbisaa kaneecada oo ama noolaha kaneecada la dhaho oo sida markaas qof ka qaada qof kale ama qof qof uga gudbiya, oo qof xanuunka qaba qofka kale uga gudbiya, qaniyadaas markaasay ku gudubtaa. Calaamadaha lagu arkana waxaa ka mid ah xumad, qandho, madax xanuun, dhidid, matag, dhabar xanuun, jidhkoo daciifa iyo ama tadle-aan ayaa keenaysaa. Baaritaanku dhammaan xarumaha wuu yaalaa caafimaadka degmada iyo magaalada gudaheedaba, gobolkao dhan wuu yaalaa. Meel kastoo laysku qofkii isku arko xumadaasina ama isku arko mataga ama isku arko jir xanuunka ama waxaasoo dhan isku arka calaamadaha aan soo sheegno dhan isku arka, wuxuu tegi karaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Xarunta caafimaad ee ugu dhow markuu tagana, shaybaarkiisa iyo daawadiisu labadu waa bilaash, waana laga qaadayaa. Wax lacag la-aan, lacagoo laga qaadaya ma jirto, waa lacag la-aan. Xarumahana dhammaan waa laga wada helayaa. Ka hortagga xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa marakaneeco lahoos seexdo, guryahoo la iska buufiyo, weelasha ama taangiyada biyaha aan ku kaydsanno, haamaha oo la daboolo. Sidoo kale taangiyada laftigooda in wiiggii mar la qalajiyo oo inta biyaha laga sii daayo qoraxda loo yaro daayo, si markaa ugxanta ay dhiganayso kaneecadu ay markaa cadceedu u disho oo ay meesha uga baxdo. Markaa in la qalajiyo, in isticmaalka iyo dedejiyaha dharka dhaadheer, sida markaa in la xidho dharka ama maryaha adadag, koorarka ama ashyaasha adag, si markaa looga inay kaneecadu qofka qaniinto looga hortago. In la xidho markaa shabagyada ama waxyaabaha kaneecadu aanay kasoo gudbi karin ee guryaha loogu talagalay. Waxaan halkan markaa iyada uga mahad celinaynaa oo mar kasta nala garab taagan hay-adaha nagala shaqeeya xanuunkan, ay ka mid yihiin hay-adda UNICEF, WHO, Iyo hay-adaha kale ee markaas gobolka ka shaqeeya hawshan nagala qayb qaadanaya, sida Safe, Bisha Cas, Says, Ayadho, kuwaasoo dhan dhammaantood.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo hadalka qaatay ayaa bulshada ku nool magaalada Boorama ku adkeeyey in la qaato talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku aadan sidii loo xakameyn lahaa loona cidhibtiri lahaa cudurka duumada.
Xaalad emergency ayaa halkan bulshada degmada Boorama aan uga soo jeedinaynaa, xaaladdaas oo ah xaalad deg dega ah oo ku timid bariga Boorama, oo ah xaalad caafimaad oy keentay duumadu, oon maanta jeedinayno wargelin buuxda aan siinayno dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, gaar ahaan bariga Boorama, in duumadaasi ay xaaladeedii soo noqotay, sida lagaga bixi karana ay tahay wadajir iyo gacmahoo la isqabsado iyo xaaladda caafimaadka oo dhinaca caafimaadka iyo nadaafadda oo la xoojiyo, meelaha biyuhu fadhiyaan oo ka hawl laga howlgalo si nadaafadda loo xoojiyo. Waxaan markaa u sheegaynaa oon ku wacyigelinaynaa oon fariin dheer ugu diraynaa dadweynaha degan degmada Boorama in xaaladda deg dega ah ay ka caawiyaan tiimamka caafimaadka ee wacyigelinta u socda ee house to house u sameyn doona in dadkaasi ay wacyigelinta u gaadhsiiyaan una daweeyaan, tiimamkaas oo ay naga caawiyeen hay-adaha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.